Wararka ka imaanaya degmada Mahadaye, gaar ahaan deegaanka Buurana, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay ku dhex dileen gurigeeda haweeney rayid ah. Dilka ayaa yimid kadib markii mid ka mid a gaadiidka ciidamada AMISOM ay haleeshay miino nooca dhulka lagu aasa ah. Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay gudaha u galeen guriga ay haweeneyda deganayd, iyaga oo si bareer ah xabad ugu dhuftay, sida ay sheegeen qaar ka mid a waxgaradka deegaanka. Qof ka mid a dadka ku nool deegaanka Buurana oo qadka telefoonka aan kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay inay jirto dhacdadaasi, islamarkaana ciidamada AMISOM ay doonayaan in cadaaladda la marsiiyo.
Dhacdadana waa mid joogtaa, waa qofkii 14aad qarax dabadeed la dilayo. Xaaladda deegaanka way kacsan tahay. Hadda nin kula hadlaayo waa oday xaafadda ka mid ah oo degan, haddii Ilaahay ku ron yahay, gabadhii ay dileen iyo wiilkii ayuu nin ahaa oo ugu haystay meesha oo wuxuu maba dilinba. Hadda inkir may tahay sawirey ayuu inkirsan yahay oo leeyahay anuu maba dilinba. Hadaayana wuxuu lagu dhintay lama duugi karo. Ciidamada AMISOM ninka madaxda waxa waaye meydka hadaayo oo yidhi lama duugi karo haddii aan doonana, haddana wuxuu lagu yidhi maba dilinba annaga. Islaanta da'deedu waa qof ninkeedii hataa ayagaa hore u dileen, dagaal hore waa yidheen shabaabaa dilay, ayaga hore u dileen, ilmaha agoonay haysatay, dad gaaraya 12 kale hore ay u dileen qarax dabadii. Dadweynihii meelay joogaan ay laayihiin, dadku way gadaysan yihiin. Hadday ka mas-uulka ah yidhi amni ilaaliya, amni ilaalimadaraace. Waxaan ka codsanaynaa wixii ka mas-uula waxa inuu yimi ninka madaxda oo gabadhii oo dilay inkiraayo. Haddii ay jirto dowlad mid dhexe iyo mid sare, hadda Shabeelle dadka wadada Shabeellaha labada dowlad dadka dowladda ka ayagu lafteeda waa dadkeedii. Dadkii marka wuxuu noqday dameer dhintay waa jiidaynaa, dameero kalaa noqon wax jiidaayo, waa dameerkii 16aad, waana gabar dad reereelaha, waana qaraxa dabadeed. Waa ka doodda, waa ka doodda, wax ka tabanaayo malaha. Maanta waa isaysaweynay, wixii magaalada jooga waa soo baxeen, asagu waa inkirsay, annagana hadduu inkiro waxaan rabnaa in cusub oo markhaati uu dilo, maadaama uu gabadhii nagu inkiray mana laabanayno asagoo aan mid kale naga dilin. Saddex tilaabo galbeedkeeda meel xere ka hooteen xoogooda ku qabsadaa beerna waxay ahayd kama tiraysa, lama siinin, waa lagu waa dileen. Haddana waxay leeyihiin lama duugaayo, duugistadeedna way u inkireen, waana hortaagan yihiin. Annagu ka laaban mayno, meel loo dambaysa malaha. Haddii dad jiraan oo dadkaa ka mas-uule ha noo yimaadiin. Ninkaana waa lagu inkiray, nin mas-uule ma ahan, waana nin qaa'ina.
Haweeneydan la dilay ayaa la sheegay inay korinaysa carruur agoon ah, kuwaas oo hore aabahood ugu dhintay rasaas habow ah oo ay isweydaarsanayeen ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah.